Kulan wacan akhyaarta hawada nagala socotay, halkan waa Som News TV. Waxaan ahay Khadar Kaafi. Ku soo dhowaada warka telefishinka Som News oo wakhtigan si toosa idinka imanaya istuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada akhyaarta hawada nagala socotay wararkayga ugu doorka roonlan ahaan ku hormara ee waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku booqday maxaabiis halkaasi ku xidhxidhan oo dhowaan daboolka ka qaaday inay guud ahaanba joojiyeen cunadii ay cuni jireen. Faahfaahino dheeri ah oo ka soo baxaya askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Som News TV oo raaligelin ka bixiyey war si khaldan telefishinka habeennimadii xalay ahayd uga baxay, kaas oo laga faafiyey Garaad Buraale Aadam. Taliya ku-xigeenka qaybta dembi baarista ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya oo daboolka ka qaaday in askar iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya lagu guray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii lala xidhiidhiyey eedeymo musuq maasuq. Dhanka iyo wararka dibadda akhyaarta hawada nagala socotay haddaynu eegnana, wiil ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa habeennimadii xalay ahayd toori lagu dilay. Bariga dalka Itoobiya oo tan iyo intii qalalaasuhu ka bilaabmay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu ka maqnaa aaladda isgaadhsiinta internetku ayaa lagu soo waramayaa in 12kii saacadood ee u dambeeyey deegaamadaasi si fiican looga isticmaalayo aaladda internetka. Waagaga khiyaarta hawada nagala socotay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba dabcan goor dhow isku diyaariya.